Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday in ay buufiso ayax muddooyinkan faraba-an ku hayay beeraleyda deegaankaasi. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waa lix ka mid a gaadiidka dheereeya ee loo yaqaana qabaalka ku gaashaaman qalabka buufinta ayaxa, ismaraantana ku lamaayeen qaybo ka mid ah halwadeenada u tababaran la dagaalanka ayaxa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, kuwaasoo ku guda jira shaqa maalmeedkooda caadiga ee ku aadan buufinta koronkorta ka dilaacday roobka kana wada halkan waa deegaanka Biyashiinaha oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, kana mida goobaha lagu arkay koronkorta xilligan si weyn bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dhulka reer guraagu ay Somaliland gudaheeda cabasho uga muujinayaan. Waxaana saaka kormeer dhedhena kusoo maray goobaha buufintan ka socota wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maax, oo ay welinayeen xubno kale oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga fogaan la dagaalanka ayaxa. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ilaa hadda halka uu marayo qorshaha la dagaalanka ayaxaasi iyo sidoo kale tijaabada koobaad ee saaka lagu samaynaya gaadiidkan iyo qalabka ku lamaan oo dhowaan xukuumaddu kala wareegtay hay-adda FAO oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee wadashaqaynta dhow ka dhexayso.
Maanta sidaad arkaysaan halkan waxaa ku dhan wasaaraddii oo dhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimihii guud, dhammaan waaxdii la dagaalanka ayaxa. Hawsha aan maanta meeshan u niminaa oo biyashiinaha ah waxa weeye inaannu tijaabinno lix gaadhi oo ay nagu soo wareejisay hay-adda FAO wiiggii hore.
Uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda, saaka waxaan u soo baxnay hawshii xilkii wasaaradda oo ah runtii ayaxa aad ogtihiin inuu maanta ku habsaday Somaliland oo dhan, inaannu tijaabinno bal horta baabuurtii hay-adda FAO aanu dhowaan kala wareegnay, lix baabuur ah. Baabuurtan xagga dambe naga taagani waa baabuur runtii casriya oo xitaa qaabka muxuu ahaay shaqada u baahan dirwalinta inaan tababarno, muxuu ahaayey qofka isagoo laftiisu buufinaya ee mas-uuliyaddu ay saaran tahayna isaguna inuu u tababarnaado. Markaa saaka waxaan u soo baxnay in biyashiinaha u nimidnay, waa halkii noogu dhoweyd horta aan nidhi bal horta soo tijaabisaan baabuurta iyo xaaladda aanu la soconayno, oo halkan lanoogu sheegay in saa agaasimuhu sheegay goronkortan ay marayso stagekii saddexaad, hayna waa hadhan tahay laba stage oo kale. Marka haddii shanaad gaadhana way wuu lalayaa oo de waxay uu duulayaa. Marka intaanu duulin baanu rabnaa bal in annagu intii awooddeeda wasaarad beer ahaan iyo tiimka wasaaradda ee la dagaalanka ayaxa iyo wasaaradda wada socdaba inaanu runtii la tacaalno, annagoo eegaynaa runtii wakhtiga aynu ku jirno oo ah wakhti roobaad ah, weliba wakhtigii bilowga ee wax soo saarka beerahana runtii loo dareeray, iyo koronkortii oo iyaduna wakhtiga roobka iyaduna runtii dilaacday ayaa nagu kulmay. Sidaa darteed waan u mahad celinayaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada oo runtii saacad walba noo sheegaya xaaladda ay ku sugan yihiin gobollada ay noo joogaan. Waxaanu saaka halkan ugu nimidnay haweeney hooye ah oo runtii beerteedii ay tamaada yar iyo basasha yar iyo toonta ay ka beertay hor taagan baanu saaka soo gaadhnay, oo qori la hor taagan oo gacanteeda ku celinaysa baan soo gaadhnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu soo gaadhnay. Dawada hadda aanu isticmaalayna ayna ahayn dawadii suntii ugu dambaysayna ahayn, laakiin aanu ugu talagalnay, aanu ku tijaabinaynay ijiinadan iyo qofka gacanta ku haya shaqadan tijaab ahaan aanu muxuu ahay u samaynaynay oo aanu ku buufinay naafto saaka. Ood arkaysaan iminka dhammaanteed inay wada dhimatay, xabad xabadda socotaana ayna wax cunna ayna samayn karaynin oo ayna awood badan lahayn, laakiin saacada soo socdon iyadna ay dhiman doonto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.